Warbixin dhinaca dunaasiyada ee ugu yaraan 22 ka mid ah marka ciidamada ammaanka ee dalka Hindiya ayaa waxaa lagu dilay weerar ka dhacay dalkaasi bartamaha magaalada ku taala ama gobolka bartamaha ku yaala dalka Hindiya la yiraahdo Chhattisgarh, halkaasoo la sheegay in kooxda loo yaqaano Most ay weerar culus ay ku ekeeyeen, iyagoo 30 kalena dhaawacay. Weerarkan ay kooxdan soo qaaday ayaa la sheegay inay la beegsadeen ciidanka booliiska ee bartamaha ku sugnaa, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano ciidanka Cobra Unit, oo ah ciidanka markaasi ilaalada gaarka ah sida militariga u tababaran ee balse booliiska ah. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo baryihii ugu dambeeyay kooxdaas ay kor usii qaaday weerarada ay ka dhalinayso gobolkaasi macdanta qaniga ku ah, iyagoo sheegay in ay dhibaatooyinka oo dhan ay ka timid kadib markii dadkaasi ay ka cawdeen, ayaa layidhi, in dowladdu ay gacanta galeynayso. Arrintan ayaa waxay sidoo kale muujinaysaa sida kooxda ay weli usii awoodeysanayso, iyadoo dalka Hindiya ee dhowr meelood oo kale ay dhibaatooyin kaga furan yihiin, sida xuduudaha ay la leedahay dalalka Pakistan, Shiinaha, Nepal iyo dalka Bangladesh. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, caalamka, wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada. Dalka UK-na in ka badan 100 qof ayaa loo qabqabtay mudaharaadkii halkaasi ka dhacay, kaasoo looga soo horjeeday sharciga cusub ee booliiska ee loo yaqaano dembiga iyo xukunka iyo maxkamadda. Waxaana la sheegay in sharcigaasi uu yahay sharci markaasi dadku ay aada u diidan yihiin. Booliiska ayaa kala jebiyey dad markaasi doonayay inay sii socdaan islamarkaana ay sameeyaan banaanbax, iyagoo dadka la arkayay badankooda iyagoo raacaya shuruucda dhinaca banaanbaxa, sida inay kala fog yihiin iyo sidoo kale inay afka u wada duuban yahay. Balse booliiska ayaa sheegay in qaar kamid a dadka ay gacan ka hadal suubiyeen oo ay booliiska wax ku turtuureen, iyagoo sheegay in toddoba kamid a ciidanka ammaanka la dhaawacay. Haatan dowladda dalkaas ayaa lagu eedeeyey in ay faragelisay dad banaanbaxayay, iyadoo dalka UK uu kamid yahay dalalka dunida ku sanduleeya banaanbaxda in dadka loo ogolaado, gaar ahaan ka nabadgelyada ee aan hubaysnayn. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dadku ay halkudhega loo yaqaano dil markaasi sharciga cusub ay ku banaanbaxayeen, kaasi ay uga jeedeen inay dadka ka codsanayaan gebi ahaanba inay joojiyaan. Banaanbaxayaasha ayaa badankooda waxay ka dhacayeen Bristol, galbeedka England iyo goobo kale oo kamid ah bartamaha dalka. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Ee Ciraaq ayaa baryihii ugu dambeeyey waxaa iyaduna ay soo jiidatay maalgashiga dalalka Khaliijka, gaar ahaan kuwa Sacuudi Arabia, dalka Sacuudi Arabia iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo oo booqashadii uu Khaliijka ku marmarayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Mustafa Al-Kadhimi ugu dambeyntii uu lugtiisii ugu dambeysay haatan uu ku joogo, mid kamid a lugihiisii ugu dambeeyay uu ku joogo magaalada Dubai isku tagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi ee xarunta isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo uu la kulmay markaasi madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, ahna ninka taajka boqortooyada ee dalka haysta, ahna ninka maamula magaalada Abu Dhabi, Maxamed bin Zayed. Waxayna ku heshiiyeen in 3 bilyan oo doolar oo lacaga lagu khasiro maalgashi ay Imaaraadku ku sameynayaan dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq oo soo kabasho xoogan ku jira, sidoo kalena kamid ah dalalka Carbeed ee shacbiyada badan haysta, ilaa iyo 40 milyan ka badan ay ku nool yihiin, ayaa si xoogan usoo jiitay haatan maalgashiga. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa toddobaadkan iyaduna u saxeexday lacag ka badan 3 bilyan oo dollar inay ku maalgashadaan. Maalgashigan ayaa ka dhigan in laga qayb qaato dibudhiska dalka iyo in sidoo kale ay maalgashiga ay qayb ka noqoto lacag markaasi lagu maalgashanayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay lacag ka sameynayaan dalalkan. Waxa ay tani muujinaysa, ayaa layidhi, in dalalka Carbeed haatan qaarkood ay ku jiraan han weyn oo dhinaca ganacsiga. Dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa u eg dal uu dhalan rogaya Maxamed bin Salmaan dhinaca ganacsiga, waxaana dhowaan Horfadhi Media ay ogaatay warar tibaaxa oo sheegaya in dalalka u saaran miiska dhow ay doonayso inay dowladaasi maalgashiga xoogan ku sameyso boqortooyada Sacuudi Arabia ay kamid tahay Soomaaliya, iyadoo la sheegaya in Sacuudigu aada u daneynayay baryihii ugu dambeeyay oo dhan inuu maalgashi xoogan uu Soomaaliya ku sameeyo, kadib markii ay ogaadeen in ay maaliyad badan ay ka sameyn karaan halkaasi. Halkaad nagala socotaan daawadeel wararkii wacala dhinaca duleensada. Bulgariana ra-iisul wasaarihii muddada dheer haystay xilka ayaa mar kale dib loo doortay kuna guuleystay doorashadii dhacday maalintii Axadda ee shalay ahayd. Wararku waxay sheegayeen in ra-iisul wasaare Boyko Borisov uu ku guuleystay isaga iyo xisbigiisu doorashadii markii uu helay in ka badan codadka, ayaa layidhi, markaas 33.5%, taasoo muujinaysa, ayaa layidhi, in uu helay xubnaha ugu badan ee baarlamaanka, oo ah markaasi ka badan xataa intii uu ku guuleystay 4 sannadood ka hor. Wararku waxay sheegayaan inay tani muujinayso sida ra-iisul wasaarahaasi uu wax uga qabtay arrimaha qaarkood iyo inuu dalka uu ku bixiyey lacagtii ugu badneed ee dhinaca soo kabashada, iyo inuu sidoo kale uu shaqo abuur lixaadle u sameynayay dhalinyarada baryihii ugu dambeysay. Borisov oo 61 jira ayaa haatan waxa uu doonaya inuu sii wado wuxuu ku sifeeyey hayaanka dheer ee uu dalkaasi uu kusii ambaqaadayo dhinaca horumaradiisa. Turkiga iyo ciidamada la yiraahdo ciidamadii howlgabka noqdayna waa isku qir iyo qir. Qadiyadan waxay daaran tahay hindisaha loo yaqaano hindisaha kanaalka Ama biyomareenka weyn ee Istanbul ee madaxweynaha dalka Turkiga himilooyinkiisa waaweyn ka mid ah, kaasoo la doonayo in lagu bedelo qorshaha buundada loo yaqaano Bosphorus Treaty, oo ahaa markaasi mid ay u arkaan dowladda dalkaasi Turkigu in lagaga meersaday dalkooda, gaar ahaan markii shirkii ka dhacay 1936-dii Montreux Convention la odhan jiray in uu ahaa gebi ahaanba mid lagu bursaday oo dalkaasi aan wax lacaga iyo qarasha oo fiican looga ogolayn marinbiyoodkaasi inay qaataan. Haddeerto waxay doonayaan in heshiiskaasi oo dhowaan dhacaya marka uu dhaco in ay sida ugu dhaqasaha badan ay u bedelaan, iyada oo heshiiskii ka dhacay dalkaasi Switzerland magaaladaasi ku taala u gebi ahaanba ahaa mid laga bursaday dalkooda. Waxaana qorshaha loo yaqaano Canal Istanbul ama Istanbul Canal, oo Turkigu u yaqaanaan Canal Istanbul, uu yahay himilooyinka waaweyn ee madaxweynaha dalka Turkiga. Waxayna ku sheegeen in arrintaasi ay muujinayso mid meelka dhac ku ah qarannimada dalka, iyagoo sheegay in danta ama wanaagga ugu badan uu dadka Turkiga ugu jiro iyo dowladda Turkiga iyo amnigooda bay yidhahdeen in ay sii adkayso heshiiskaasi. Saraakiishii hore ee howlgabka ahaa, gaar ahaan 104 ka mid ah saraakiisha howlgabka ahaa ee ciidamada badda ayaa warkaasi soo qoray. Hase yeeshee hadalkaas ayaa cadho weyn ka dhaliyay dalka Turkiga gudihiisa, iyadoo dadka ka jawaabay uu ka mid yahay madaxa guud ee arrimaha warbaahinta ee dalka Turkiga madaxweynaha u qaabilsan Fahrettin Altun. Mr Altan ayaa wuxuu yiri ma aho keliya in la maxkamadeeyo, ayuu yiri, kuwii saxiixay markii horeba heshiiskaasi doqonnimada ahaa, laakiin sidoo kale kuwa taageeray waa in ayagana lala xisaabtamaa, ayuu soo qoray. Arrintan waxay ka dhigan tahay in dalka Turkiga uusan dhaqaalo badan ka sameynin marinka Bosphorus oo isku xidha markaasi qaaradaha Asia iyo Yurub, waxaana uu ka mid noqon lahaa markaasi dalalka ugu dhaqaalaha badan ee lacagta ka sameeya. Hase yeeshee waxaa lagu dhacay dalkaasi qalinka kadib markii laga awood roonaaday dowladda Cusmaaniyada 1936-dii. Haatanna waxaa la sheegay in sanad kasta ay halkaasi ka gudbaan in ka badan 38,000 oo maraakiib ah, kuwaasoo lacagta laga qaadaa gebi ahaanba aan wax la sheegi kara ahayn. Hadeerto madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu doonaya halkaasi in laga jeexo kanaalka leedahay Kanaal Istanbul ama Istanbul Canal, oo ah marin biyood la mid noqon doona kan Suez oo kale iyo kan Panama ama kabasi markaasi muhiimsanaa doona marka la ballaariyo. Wuxuuna aaminsan yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in halkaasi ay dowladda dalka Turkiga ay ku sameyn doonto balaayiin doolar. Dhowaan ayuu soo saaray qorshihiisa loo yaqaano qorshaha ballaarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha, biriijyada ama buundooyinka, wadooyinka iyo dhuumaha loo yaqaano tunnelska, kuwaas oo ku tilmaamay inay noqon doonaan meelaha dhaqaalaha ugu badan dalku ka sameyn doono, isagoo dhowr jeerna dadka ku cadiyey in ay hankooda kor u qaadaan islamarkaana ay ogaadaan inay yihiin dal isku xidho laba qaaradood oo labadaba qani ah. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandoon oo dhan daawashana qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeyaan kaga tegayo qaybtana waxaa weeye, daawadayaal, waxaa soo baxaya sawiro iyo muuqaalo fool xumeynaya ciidanka dalkaasi Greece oo u muuqda inay dabada kaga jiraan islamarkaana ay dib u ducduucayaan doon yar oo shiraaqa oo aada u dayacan, dushana ay ka saaran yihiin dad badan oo caruur iyo naago markaasi ku jiraan, kuwaasoo ay dib u caydhinayaan oo ay diidayaan inay badbaadiyaan, taasoo muujinaysa ayaa layidhi arxandarrada ay sameynayaan ciidanka Greega ee xeebaha ilaaliya dalkaasi. Sida maqal iyo muuqaal ah oo ay duubtay diyaarad nooca aan cidiwadina oo dalka Turkiga uu leeyahay ayaa waxa ay fajiciso noqotay. Waxa la arkay 2-dii bisha Abriil dhacdo markaasi u muuqatay mid ciidanka dalkaasi Greece ay ku bacsanayeen dad markaasi ilaa 25, ilaa 20 ilaa 25 qof oo doon yar dusha ka saaran oo caaga, halkaasoo maraysay xeebta ama jasiiradda loo yaqaano Royce oo u dhow markaasi duleedka biyabadeedka dalka Turkiga. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada dalkaasi Greece ay ku xadgudbeen shuruucda u yaala Midowga Yurub oo ah in aan dad markaasi shacaba la dhibaatayn, islamarkaana aan dabada lagaga dhicin iyagoo u baahan gacan iyo weliba hel. Daawadayaal, qaybta saddexaad qodobada ugu dambeeya wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda iyo sababta ay ciidamada dalka Soomaaliya ay usoo jiiteen dunida ayaan idiin sheegayaa, daawashana qiimaha leh iyo warbaahinta ugu waaweyn ee dunida iyo qodobo kale oo lixaad leh hamogaanina.